Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah foolkaano siyaasadeed oo ku qarxday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka dastuurka, kadib markii Muqdisho 71 xildhibaan ay si cad ugu dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan qorshaha dastuur ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababta ka dambaysa safarada isdabajooga ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagaya dalka Eritrea? Dekada Muqdisho oo xirantay iyo ganacsatada oo go'aan culus soo saaray. Sheekh Shaakir oo nasiib darro ku tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ka doodayaan madhabka lagu qorayo dastuurka Soomaaliya ay Soomaalidu haystaan, isagoo sheegay in arrin aan muran geli karinba ay baarlamaanka Soomaaliya su'aala ka keeneen. Iyo shirkadda Egypt Air oo qorsheynaysa in duulimaadyo toos ah ay ka bilowdo Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Oo aad yaad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si markastoo kugu soo dhaco wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Oo muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, oo aana taageerada ugu weyn ee aad u samaysa channelka. Sidoo kale haddaad awooddo, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tihiin sida aad mar walba ula socotaan wararka halkan aan ku baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Foolkaano siyaasadeed ayaa ka qaraxday Muqdisho kadib markii 71 xildhibaan ay xalay si cad u diideen qorshaha dastuur ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xalay Muqdisho ku shiray 71 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka, iyagoo sheegay in qorshaha socda dadka iyo dalka lagu kala fogeynayo. Xildhibaanada iyo senatarada xalay shiray ayaa caddeeyey in shaqada socota ee wax ka beddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyagoo ka digaya sida ay wax u socdaan. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada xalay shiray ayaa lagu sheegay in heshiiskii lagu go'aamiyey in dastuurka wax looga bedelo ee Golaha Watashiga Qaranka uu ahaa mid aan loo dhammayn oo Puntland ay ka maqnayd. Waxaan walaac xoog le ka qabnaa hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaab dhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qaranka, ayuu yidhi xildhibaan Gamaadiid oo aqriyay bayaanka. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in waxa socda uu yahay dastuur bedel oo aysan ahayn dastuur la dhammaystirayo, iyagoo tusaale usoo qaatay qodobo badan oo lagu soo kordhiyey iyo kuwa la bedelay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda. Go'aankii Golaha Watashiga Qaranka ee dastuurka ku saabsanaa ma ahayn mid loo dhan yahay, maadaama Puntland ay maqneed, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka xildhibaanada. Guddoomiyaashii ku-meel gaarka ahaa ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa kulankan ka hadlay, waxaanay sheegeen in arrintan aysan ku taageeri karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ugu baaqeen inuu ka joogo jidkan uu wax ku wado. Xildhibaan Dhabancad ayaa cod dheer ku yidhi: "Maahi mucaarad, waxaan diidanahay dastuurka la bedelayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay howlo badan ayaad qabatay, ee wixii aad qabatay ha khasaarinin. Soomaalida in la isu keeno ayay u baahan tahay, sidaanna waxaa ku kala tegaya kuwii wada joogay," ayuu yidhi xildhibaan Dhabancad. Dhankiisa Senator Gaagaab ayaa yidhi: "Hawsha Muqdisho ka socota maaha dhammaystir dastuur ee waa dastuur la bedelayo dhammaantiisa. Waxaa lagu soo kordhiyey qodobo cusub, kuwaasi oo dana gaara laga leeyahay. Waxaan aan loo dhammayn ee socda waanu diidanahay," ayuu yidhi senatarka. Geesta kalena, maxay tahay sababta ka dambaysa safarada isdabajooga ah ee madaxweynaha uu ku tegay Eritrea? Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo kulan uu kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Eritrea, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Afwarkii uga warbixiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan tababarka ciidamada Soomaaliyeed kaga socda Eritrea iyo sidii loo dhammaystiri lahaa si dalka dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Sidaad ogtihiin, Eritrea iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo muddo dheera. Eritrea waxay taageeraysay Soomaaliya muddo aad u badan, iyadoo waxdana aan ka lahayn oo aan ka ahayn walaalnimo iyo in Soomaaliya ay taageerto. Waxaan u yimid Asmara inaan warbixin ka siiyo madaxweynaha isbedelada iyo horumarka socda, oo sidoo kale aan wax ka weydiiyo wixii talooyin ah sidii hore loogu sii wadi lahaa xoreynta argagixisada ee dalkeenna." Waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Eritrea ku tegay in ka badan safarada la og yahay, waxaana sidoo kale dalkan uu tegay in ka badan dalalka kale muddo xileedkiisan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid ahaa musharaxiinta sida weyn u dhaliili jiray ciidamada Soomaaliya ee tababarka u joogay Eritrea, kuwaasi oo joogitaankooda siyaabooyin kala duwan loo qaadaa dhigay. Dowladdii ka horreysay tan hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa in ka badan ciidamo gaaraya 5000 waxay tababar ugu dirtay Eritrea xilligaas oo uu socday dagaal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gobolka Tigree, iyadoo la shaaciyey warar sheegaya in ciidamadaas qayb ka yihiin dagaalka dowladda Itoobiya iyo Tigree u dhexeeya. Wararkaasi ayaa beenoobay, iyadoo dowladda hadda jirta ay ku guulaysatay soo celinta ciidamadii tababarka u joogay Eritrea. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda waxay rumaysan yihiin in madaxweynaha safaro dhowra uu ku tegay Eritrea, haba ugu badnaado wixii ka dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaanay safaradan ku sifeeyeen: Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka," oo mar kasta oo xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea uu sii adkaadana waxay yeelanayaan hal cadow oo keliya, kaasoo ah Itoobiya. Geesta kalena, dekadda Muqdisho ayaa xirantay, iyadoo ganacsatada ay go'aan culus soo saareen. Muddo 2 maalmood ah waxaa xirnayd dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatada lagu soo rogay canshuur dulsaara oo sida ay sheegeen aan sharciga waafaqsanayn. Ganacsatada oo shir jaraa'id qabtay waxay sheegeen in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya aysan ka warqabin lacagtan lagu soo rogay, iyagoo si cad u sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay qaadanayaan. Shaqadii dekadda Muqdisho waxay sheegeen in dowladda ay ka socon weysay, islamarkaana aysan waxba kala soo degi doonin dekadda ilaa madaxda ugu sarreysa dalka ay soo farageliyaan arrintani. Sidaa ogaata warbaahinta, waxaa dekadda Muqdisho ku xayiran agabyo muhiima oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan bishan Ramadaan iyo maalmaha ciidda. Ganacsatada Muqdisho ee shaqo joojinta ku dhawaaqay waxay sheegeen inay bixiyeen wax kasta oo taageero ah oo dowladdu ay kaga baahnayd. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladda ay la xalliyaan culeysyada soo wajaha, balse waxay caddeeyeen in canshuur sharci darro ah aysan dhiibayn. Warbaahintu waxay ogaatay in bishii Agoosto ee sanadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatada uu ka codsaday inay kordhiyaan canshuurta ay bixiyaan 50%, islamarkaana ay ka ogolaadeen. Xilligaasi madaxweynuhu waxa uu ballanqaaday ganacsatada in canshuur dambe aan lagu kordhin doonin, islamarkaana dowladda ay ku dadaali doonto siday wax kasta oo la fududeyn lahayd ganacsatada Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay shirka ay ganacsatada Muqdisho isugu yimaadeen ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dekadda Muqdisho aysan dib u shaqo bilaabin ilaa madaxda ugu sarreysa dalka oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo farageliyaan arrintani. Geesta kalena, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay kulan ay isugu yimaadeen culimada dariiqada suufida ee Ahlu Sunna ayaa fariin u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimaha dastuurka. Sheekh Shaakir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in baarlamaanku ay ka doodayaan in dastuurka lagu qoro madhabka Shaaficiya, isagoo ugu baaqay in arrintaas aysan muran galin maadaama dadka Soomaaliyeed ay haystaan madhabkaasi. Waa arrin khatar ah in baarlamaankii Soomaaliya uu maanta ka doodayo Soomaaliya waa Shaaficiyo miyaan dhahnaa mise ma dhahno, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo la hadlayay boqolaal culimada Ahlu Sunna ah. Sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa muujiyey inay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha ee dhammaystirka dastuurka, isagoo la yaab ku tilmaamay siyaasiyiinta dooda ka qaba dhammaystirka dastuurka ee haddana aan xal kale ummadda u hayn.
Waxa uu sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana laga baxayo ku-meelgaarnimo sharci oo in muddo ah Soomaaliya ay kusoo jirtay, taasoo sababtay in mashaariic badan ay xayirmaan. Dhinaca kale, sheekha waxa uu sheegay inay taageersan yihiin sida uu Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado. Si gaara waxa uu kaga mahadceliyey guulaha uu ka gaaray hogaamintiisa, isagoo xusay cunaqabateyntii hubka, deyn cafintii Soomaaliya iyo dadaallo kale oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka miro dhalisay. Waxa uu soo hadal qaaday dagaalka khawaariijta, isagoo ballan qaaday in culimmada suufida ee hoggaankeeda uu ku jiro ay dowladda ku garab istaagi doonaan dagaalka lagula jiro kooxahaas ayna lasoo dagaalami jireen iyadoo dalka aysan dowlad ka jirin. Ugu dambeynna, shirkadda Egypt Air ayaa qorsheynaysa in duulimaadyo toos ah ay ka bilowdo Soomaaliya. Wafdi ka socda hay-adda duulista rayidka dalka Masar iyo shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa booqasho qiimeyna waxay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iyagoo la kulmay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wafdigan waxaa xafiiskiisa ku qaabilay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, isagoo warbixin ka siiyey xaaladda duulimaadyada dalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa sidoo kale kormeer ku tagay xafiisyada xarunta dhexe ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Egypt Air ayaa ku biiraysa shirkadaha duulimaadyada Sacuudi Airlines oo sidan oo kale wafdi usoo dirtay Muqdisho toddobaadyo ka hor si ay qiimeyn u sameeyaan. Siday sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaa la filayaa in labadan shirkadood ay bilaabaan duulimaadyada ay ku imaanayaan dalka Soomaaliya ka hor dhammaadka sanadkan. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa duulimaadyo toddobaad walba ku yimaada diyaarado kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Turkish Airlines, Qatar Airways, Ethiopian Airlines, Fly Dubai, Air Jabuuti, Uganda Airlines iyo Kenya Airways. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.